Guddoonka Golaha Aqalka Sare, ku xubnaha Golaha Aqalka Sare, ujeedda soo jeedin warbixinta akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed. Mudane Guddoomiye, senatarada sharafta leh, hindi sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed uu Golaha Shacabku soo ansixiyey wuxuu aqalka soo gaaray 21-kii Febraayo 2023-kii, iyadoo Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka ay akhrinta koowaad ka hor akhrisay Aqalka Sare 22-kii Febraayo. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Aqalka Sare ahna kusimaha guddoomiyaha ayaa si rasmi ah hindisharciyeedkan ugu wareejiyey Guddiga Amniga iyo Difaaca Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 22-kii Febraayo 2023, sida uu qabo qodobka 43aad ee xeerhoosaadka Golaha Aqalka Sare. Guddigu wuxuu hindisharciyeedkan akhrinta labaad ka hor akhriyey Aqalka Sare 6-dii Maarso 2023-kii, iyada oo senatarada sharafta leh ay soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah. Guddigu wuxuu dhageystay talooyinkii iyo soo jeedinadii wax ku oolka ahaa ay senataradu u soo gudbiyeen guddiga. Waxaa halkan idinkaga soo gudbinayaa soo jeedinada qaar ka mid ah senatarada oo la xiriira hindisharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed. Senatar Maxamed Yuusuf Gaagaab iyo Senatar Maxamed Xuseen Xareed iyo Senatar Duniyo waxay ka hadleen arrimo muhiim ah oo u baahan in lagu xaliyo sharciga socdaalka ama baasaboorada, iyagoo markaa ka hadlaya arrin qusaysa, maxaa la yidhaahdaa, sida baasaboorka, doodo ku saabsan arrinta baasaboorka iyo waxaa sida loo qaadanayo iyo sida culeysyo iyo dhibaatooyin ugu jiraan. Laakiin waxaasoo dhan wuxuu ka hadlayaa sharcigaasi. Sharcigan keli wuxuu ka hadlayaa arrimaha qusaysa dhismaha hay'addan, sida halkan uu ku caddaynayaba. Sharcigan kama hadlayo sida baasaboorka loo qaadanayo, sida lagu cusboonaysiinayo, balse wuxuu dhisayaa hay'addii bixin lahayd adeegan ee senataradu sheegeen. Taa halkaasaan ugu gudbayaa. Sidoo kale Senatar Maryan Faarax waxay ka hadashay miisaaniyadda hay'adda iyo cidda gudbinaysa wasaaradda u gudbinaysa Wasaaradda Maaliyadda. Hay'addan waa hay'ad u madax bannaan howlaheeda. Waxay gudbinaysay miisaaniyaddeeda wax ka badan 10 sano. Marka 10-kii sano oo lasoo dhaafay, hay'addan iyada si toosa markaa u gudbinaysa miisaaniyaddeeda, maxaa la yidhaahdaa. Taasna xaggaasaan kaga gudbaya. Sidoo kaleeto waxay Senator Maryam ka hadashay qodobka 21aad oo ka hadlayo waayidda xubnimada, wuxuuna dhigayaa in uusan hay'adda xil ka qaban karin qof ay maxkamadi xukuntay 5-tii sano ee u dambeysay. Waxaa loola jeedaa arrinkan inuusan qofku xil qaban karin ilaa ay ka soo wareegto 5-ta sano xukunka uu ku dhacay. Tusaale, qofka hadduu 2015-kii maxkamad xukuntay, ilaa laga gaarayo 5-taas sano uu ka dhammaysanayo xukunkiisa, maxaa la yidhaahdaa, shaqo kama qaban karo waayo. Oo ama 2015-kii tusaale haddee tahay, 2018-ka, 19-ka ma qaban karo ilaa iyo laga soo gaaro dhammaystirka shantiisa sano ee xukunka. Qodobka 28aad oo ka hadlaya wasiirka wasaaradda, waxaa loola jeedaa wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, sida ku xusan erey bixinta sharcigan. Sidoo kale Senator Leyla Nuur Maax waxay ka hadashay qodobka 8aad oo ka hadlayo haysashada hubka fudud iyo qodobka 9aad oo ka hadlayo sugidda amniga hay'adda. Hubka fudud ee hay'adda waa mid ka mid ah hubka fudud ee hay'adda waa mid ay saraakiisha dharcadka ay ku haysan karaan gudaha goobta hay'adda ama ay isku ilaalin karaan qaar ka mid ah madaxda hay'adda, sida bastoolada, kuwaas oo ah hub sharciyeysan oo ay wataan agaasimayaasha hay'adda. Halka waxaa loola jeedaa qodobkan 20 iyo, maxaa la yidhaahdaa, qodobka 8aad, hubkan fudud waxaa loola jeedaa bustooladaha. Bustooladahan waxaa waaye bustoolado sharciyeysan oo ay kasoo sharciyeysteen Wasaaradda Amniga, ay wataan qaar ka mid ah ilaalada, maxaa la yidhaahdaa, ama agaasinka ama, maxaa la yidhaahdaa, agaasimaha guud, agaasim waaxeedyada, oo wax u ogolaanayo waaye. Saa ogsantihiinna Wasaaradda Amniga sharciyeysa hubkan fudud. Qodobka 9aad saasoo kaleeto waxaa loola, maxaa la yidhahdaa, booliis, agaasimaha hay'adda, booliiska bannaanka.
Qodobka sagaalaad isagana wuxuu ka hadlayaa booliiska, cutubka oo ka mid ah booliiska. Cutubkan oo ka mid ah booliiska isagana sidoo kaleeto waxaa loola jeedaa booliiska gaafwareega ku sameynayo xuduudaha ama, maxaa la yidhaahdaa, ilaalada gaarka ka ahaayo hay-adda bannaankeeda. Laakiin sidaan ogsoonnahayba, anaga markaan shaqooyin ka gudanayno ama aan tagayno oo xagga ama hay-adda baasaboora ka doonanayno, waa aragnaa booliis bannaanka joogo oo, maxaa la yidhaahdaa, baaritaan ku suubiya dadka. Marka kuwaasaa loola jeedaa. Sidoo kale Senator Leyla waxay sheegtay in diiwaangelinta qaxootiga loo daayo hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha. Marka ugu horeysa, qof qaxootiga waddan markuu soo galo, cidda koowaad ee arkaysa waa hay-adda socdaalka. Sidaa darteed iyada ayaa gudbinaysa iyada u gudbinaysa hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha si ay u diiwaan geliso. Qofka marka oo barakacaha ah u yimaado waddanka, qofka koowaad ee is arkayaan ee macaamilayaan waa qofka immigration ka fadhiya. Qofkaasi yaa xogtiisa, maxaa la yidhaahdaa, weydiinayo su'aalo, xogtiisa ka raadinayo. Markaasay noqonaysaa marka in loo gudbiyo hay-addii barakacyaasha ahayd. Taasna halkaasaan aan kaga jawaabayaa. Aadaan u mahadsantihiin senatarada sharafta leh. Ugu dambeyn, waxaan si qadarin iyo xushmad ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa inaad hindi sharciyeedkan aqbashaan kuna ansixisaan sida uu hadda yahay. Waa ogtihiin hay-addan, maxaa la yidhaahdaa, hay-addan socdaalka iyo jinsiyadda, maxaa la yidhaahdaa, shuruuc kale oo waxaa soo socota oo noo imaanaysa oo ka hadlaysa socdaalka iyo baasaboorka, sida loo qaadanayo, yaa qaadanayo. Waxaasoo dhan waxay ka hadlayaan sharciga kale ee noo soo socdo, laakiin sharcigan wuxuu qoseeyaa oo keliya dhismaha hay-adda. Waxaan rajeynayaa inaa aqbashaan, maxaa la yidhaahdaa, sharcigaani waa sharci markii ugu horeysay ee hay-addan yeelato. Waxaa ogsoontihiin hay-addan marka horeet inay ku dhex jirtay, marna booliiska ku dhex jirtay, marna nabad sugidda ku dhex jirtay, laakiin hadda ay tahay hay-ad ka madax bannaan oo shuruuc leh. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaa aqbashaan. Waa mahadsantihiin.
Natiijadii hadda mataqaanaa inaan sheegno, waxaa fadhida 30 senator fadhido oo aniga ku jiro. Waxaa codaysay 29 qof, waxaa ogolaatay 29, wax diiday ma jiraan, waa eber, wax ka aamusana ma jiraan, waa eber. Hindise sharciyeedkii lagu hagaayay nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa sidaas ayuu ansax ku yahay.